Munaasabadan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Qaranka Somaliland ayaa qayb ka ahayd dadaalada ay wasaaraddu doonayso inay ku dardargeliso barashada dastuurka qaranka. Barnaamijkan oo lagu soo bandhigayay dastuurka ayaa waxaa loo qabtay hablaha dhammaystay tobabarka shaqo qaran ee magaalada Burco, waxaana munaasabadan lagu qabtay howlka Jaamacadda Burco goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Marwahinda Jaamaca Gaani, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka, maamulka gobolka Togdheer, marti sharaf iyo xildhibaano. Furitaanka munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn garyaqaanka wasaaradda ee dhinaca sharciga ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurku sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey qodobada dastuurka qaranka, isagoo midhmidh u dul istaagay qodobada iyo mabaadida dastuurka qaranku ka kooban yahay. Isduwaha wasaaraddaasi Mustafa Axmed Cali, mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay madashaasi ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda barashada dastuurka qaranka, iyagoo dardaaran iyo waano dhaxalgal ah la wadaagay hablaha ka qalin jebiyey shaqo qaran, islamarkaasina ku bogaadiyey inay gudbiyaan oo bulshada gaadhsiiyaan barashada dastuurka qaranka Somaliland.
Maantana annagoo ah Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Dastuurka aanu garannay inaannu bal u raacayno aqoon dheeraad oo ah inay shuruucda dalka iyo dastuurka ay wax ka bartaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka oo aada uga howlgalay arrinkaa inuu wasaaradda ka shaqaysiiyo dalka oo dhan.
Wasiir, horta aad baan ku hambalyaynaynaa wasaaraddaada. Ujeeddada ugu weyn ee aynu leenahayna waxa weeye in la fahmo inay dowladda iyo shacbigeedu yihiin dad wada shaqaynaya ee aanay ahayn dad kala shaqaynaya. Taasi waxay keenaysaa dee nidaamkan dimuqraadiyadeed iyo nabadgelyo iyo cashuur bixinteenna iyo dhismaha waddankeenna iyo ixtiraamka sharcigeenna inaynu wada baranno oo aynu ku adkaano.
Faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka dastuurka runtii.
Waxa uu ku dhisan yahay shareecada Islaamka. Wixii shareecada ka hor imanay dastuurka ku qoran waa wax kama jiraan hadday jirtaba. Marka waa arrin aad u qiimo leh, waa ka ummadda isku haya, waa ka ummaddu wada leedahay, waa ka aftida u qaaday. In qof kastaana bartaa waajib bay tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu u sameeyey wasaarad qaabilsan ama takhasuskeedu yahay dastuurka. Wasiir Maxamed Xaaji Aadanoo intii uu joogay oo muddo koobana tacab aad u fara badan geliyey, daabacaad fara badan iyo meel kasta gaadhsiiyey dhawaqa oo tabliiq noqday.
Maanta waxaa laynoogu yeedhay inaynu baranno dastuurka. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, Ilaahay khayr badan ha siiyo, waxqabad badan buu muujiyey. Wasaaraddaasi intaanu isagu imanin ama hore loo samaynin dastuurkan maynaan maqalba magiciisa meel lagu sheegayo iyo meel lagaga hadlayo, laakiin marka waxaynu maqalnaa in siminaaro Hargeysa lagu qabanayo, in dad badan la barayo. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno xaqa aynu inagu leenahay iyo xaqa laynagu leeyahay.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aynu baranno dastuurka. Runtii wuxuu inaga tarayaa wax badan. Wadaniyaddu waa waxa keliya ee uu qof ku jiro. Waxa weeyaan dalkaaga hooyo waa waxa aad qof ku tahay ee aad geesi ku tahay ee aad aqoon-yahan ku tahay. Inaad barato waxa isaga wax u dhimaya iyo inaad barato waxa wax tarayaana waa shay aad iyo aad u qiimo badan iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin hor imaado. Waxaan idinka codsanayaa oo labaad, wakhtiga aad jaaniska haysaan, dhammaan iskuullada laga bilaabo dugsiga dhexe iyo ka sareba, in qofkiinnii jaanis hayaaba maamulka uu la tago oo maalintaa xiisad mutadawacnimo ah idinkoo shaqay qarinta ku dhex jira aad dastuurka, haddii Ilaahay ka dhigo, ka bixisaan.
130-kaa qodob wixii aan sharciga Islaamka waafaqsanayn waxa weeyaan ma aha waxaynu ku dhaqmayno. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye inaynu baranno oo dabeetana ku dhaqanno si aynu qof waliba xuquuqdiisa uu u gaadho oo u dhowro oo u ilaaliyo uguna dhaqmo dastuurka. Waxaa ka dhalanaya inaynu dhammaanba abuurro ama aynu ilaalinno waxa weeyaan sharciga, taasoo keenaysa inay yaraato dembiyada dhaca oo dhammaantoodba cid kasta oo xadgudub samaysa ama dembi samaysa micnaheedu waxa weeye ama qodob ama xeer bay ku xadgudubtay. Marka aynu xeerarka iyo qodobada dhammaantoodba ilaashanno oo ku dhaqanno, waxaa soo baxaysa ummad toosan oo qayimkeedu wanaagsan yahay oo qaynuunkeeda iyo shuruucdeeda dhowrta oo ku dhaqanta.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd dardargelinta barashada dastuurka iyo sidii loo gaadhsiin lahaa muwaadiniinta kala duwan ee ku dhaqan waddanka.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.